Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Akhbaaraad kala duwan ayay ahayd inaan ka hadlo, laakiin bal haddaan ka gaara inaan isku daynaa, maxaa yeelay khiyaano weyn weyn aada u weyn ayaa dhacday ayaamahan. Israa'iil mashquulkii Maraykanka iyo adduunkii kaamirooyinkii loo wada jeediyey Trump ayaa waxaa dhacay. Hee, bal u fiirsada, waa akhbaar hadda soo dhacaysa, waa hadda, waa hadda, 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 hadda. Yeman waxay ku samaysay intay maraakiibtii dagaalka ee diyaaradaha wada xambaarayay eeriyooyinkaasi geysatay ayay saa u hareereysay Yeman. Duqeyn waxaa ku socota haddeertaan Xudayda, maxay, Sancaa. Weliba idaacaddooda ayaa waxay sheegaysaa, soo warinaysaa, macnaha waxaan u hareereynay si aan caadi ahayn. Videogan alcarab hal mar haddaan gadaal u sikiyo.
البحرية بعد إنذار بإخلائها الأسبوع الماضي. وهذه الصور التي نتابعها هي آثار الاستهداف الإسرائيلي والغارات الإسرائيلية على ميناء الحديدة.
Isbuucii hore waa hadda tan. Hal mar aan gadaal soo celiyo waxyar, hal mar.
الموانئ اليمنية البحرية بعد.
Isbuucii hore ayaa waxay sheegtay dekadaas iyo dekadaas, dekadaas waan usoo soconnaa ee shacabka ha ka baxeen. Duqeyn marka kooban ayay sameynaysay. Trump hadda soo bixiduu soo baxay. Almuhim, video horta aan dhamaysano.
الأسبوع الماضي. وهذه الصور التي نتابعها الاستهداف الإسرائيلي والغارات الإسرائيلية على ميناء الحديدة.
Waa 4 daqiiqa ka hor videogan waa live yani ayuu ahaa markaan screen recording kusoo sameeyey.
إذن هذه الصور التي تأتينا من ميناء الحديدة تظهر آثار الغارات الإسرائيلية على.
Almuhim, Yeman garaacid waxaa ku socota cirka ah iyo badda ah. Macnaha baddana way ka soo duqeynayaan, cirkana way ka duqeynayaan. Hal mar aan dib kuu celiya marka hadalkan ku bilaabay, aan ku soo xusuusiyo ama aan macnaha ku celiyo oo faahfaahsan. Macnaha Israa'iil heshiis lama aynan gelin Xuuthiyiinta, Maraykankay heshiis wada galeen. Macnaha muxuu ahaa? Aan isdayno. Booqashadii Donald Trump ayaa dabcan dhacday, kaamirooyinkii oo dhan, warbaahintii oo dhan halkaasaa la wada aaday, soo ma ahan? Okay, Xuuthiyiinta waxay wateen hooshooda oo ah inay Israa'iil duqeeyaan. Israa'iilna duqeyntii caadiga ahayd ayay marmar sameynaysay oo aan saa u badnayn, laakiin ogow kaamirooyinka iyo kadaa iyo focus badan lama siinayn. Nacam, shalayto xilli ilaa iyo xaleto wixii dhacay ay Xuuthiyiinta ku sameeyeen gudaha Israa'iil waxay ahayd wax aad u weyn marka la fiiriyo. Laakiin bal isu barbardhig laba sawaariikh ama xataa saddex dheh sawaariikh la tuuray iyo ma isu dhigmaan dekade iska dhaafe dhul dhan hee sidaa loo shidaayo, ma isu dhigmaan? Maya. Okay, say macquul ku noqotay Xuuthiyiinta cunaqabateyn ay ku haayeen badda oo maraakiibta Israa'iil iyo kada inaynan imaan saanay ula socdeene, say ku dhacday in sidaa loo gaado hal mar maraakiib meeshii loo soo saftay oo hay diyaaradahaba agtooda ay ka kacayaan, aynan u baahnaynba inay meel fog ka soo baxaan? Mise ma kula tahay inaynan been arrintan tahay oo macnaha jeedin ay tahay oo diyaaradaha ka soo kacayaan adiga ima Imaaraadka ama Sacuudiga oo kale, sidaas oo kale adiga, mise maraakiibtii Maraykanka naftirkooda inay ka soo kacayaan oo la dhahay adiga sidaa samey kada? Balsey kula tahay hadday arrintaas socotaa? Wasiirka difaaca Israa'iil wuxuu leeyahay waxaan ku wadnaa garaacid tii ugu adkeyd ayaan ku wadnaa, mana joogsan doonto garaaciddan, asagaa dhahay wasiirka difaaca. Netanyahu wuxuu leeyahay hadda waxaan garaacaynaa Xuuthiyiinta meelo kala duwan, laakiin waa arrin soo lalaaban doonta, waana arrin xoogga hadda ay ku socoto inay ka darta ma ahan aynan hee hoos u dhici doonin. Almuhim, Yeman xaaladeeda Ilahay ha sahlo, laakiin nacam arrin culus ayaa socota. Marka kolley khiyaano ayaa lagu tilmaamaya ayaamahan dhanba kaamirooyinkii kada iyo okay, taasi waa taa.
Madarasada Nuurul Hidaaya Online waxay idinku bishaaraynaysaa adiga iyo caruurtaada idinka oo fadhiya guryihiina inaad ku baran kartaan hab online ah Qur-aanka Kariimka ah, lagana sixi doono tajwiidka Qur-aanka, higaada iyo weliba afka Soomaaliga. Waxaana diyaar idiin ah macalimiin tayadoodu aada u sarreyso, xirfadna u leh habka waxbarista ama habka waxfahansiinta ardayda. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada idinka muuqda. Ballanteenu waa Nuurul Hidaaya Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dhinaca kale, akhbaartan ayadana ma ahan akhbaar farxad leh, bal waa akhbaar aad iyo aad muruga u leh. Falastiin, wariyaashii ugu waaweynaa Falastiiniyiinta oo dhammaan Twitterka dardaaranka kusoo wada qoray, dhammaan taqriiban waxaan ka aqaanaa aniga waa afar: Tamiran aqaanaa, Muscabaan aqaanaa, Zaynan aqaanaa iyo Muctasim. Afartaasi. Inta kale way tiro badan yihiin. Mid walba wuxuu leeyahay waanana garaacaya, war duqeyn xoogganaa socto, duqeynta hore uma aanan arag, madaxyaa la go'ay oo lugaa macnaha go'ays oo gacmaha go'ay, yacnihi hubkii oon ku dhicin, hubka mathalan gantaalka halkaasuu ku dhacay tusaale ahaan, firirkiisa ku soo gaaraya asoo intaa la eg, adiga dhan waa yani dilaacaysa, dharararara, waa qarxaysaa, dilaac yar, yani macna ay sheegay firir yar ayaa saa kugu dhacay, waa dilaacaysaa oo waa kala gogo'aysaa adiga dhanba. Waxay leeyihiin marka ogaada caalamoo idinma cafinayno. Waa hal qof aa dhahaya. Qof kale wuxuu leeyahay caalamow idinma cafinayno, waxa nagu socda waa baabi'in, xasuuqa nagu socda, hadeertan duqeyn aanan weligeeda hore Gaza uga dhicin ayaa ka socota, hadda duqeyn weyn ayaa ka socota. Almuhim waa ayagii oo aan hadaladooda soo ururinayo midba midka kale. Waa taqriiban saacad ka hor Gaza xaaladeeda. Ilaahay yasiro. Ma sahlana, ma sahlana, ma sahlana. Waxaan ku xijinayaa, wallaahi billahi, Ilahay khayr ha ka dhigo reer Gaza ugu daran kolley, maxaa yeelay videoda qaar aan arkay oo yani meydadka adduunka kale, yani ma ogtahay sida YouTube-ka iyo Facebook ay u sansargarayaan oo kale maaha Twitterka, indhahaad ku arkaysaa meydadkii, gacmihii, lugihii, madaxii, yani wax la dul laba dulqaadan kara maaha. La xawla wala quwata illa billah. Way iga khaseen xaqiiqatan wixii aan rabay ee weynaa inaan ka hadlo, laakiin laa ba's yani.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Waxaan u gudbaynaa Macron iyo Israa'iiliyiinta xaaladda u dhexaysa. Bal ninka Macron hal mar.
Un des femmes, des enfants blessés. Oui. Une femme avec la colonne vertébrale qui avait été brisée, qui a passé 6 mois sans soins.
Xaafadda ama magaalada Gaza.
J'ai vu des femmes qui, les cicatrices n'étant pas refermées, disaient: je veux retourner à Gaza. C'était l'une des pires choses qui m'ait été donné de voir. Et j'ai vu toute
Horta waa xaqiiqatan arrin wanaagsan dadkii laga kari la'aa inay un u hadlaan Gaza, ay dhahaan maya, maxaan ku dhahaa, yani waxaa ka socda xasuuq kada oo dhihi jiray Xamaas way gardaran tahay, Israa'iil xaqay u leedahay inay isdifaacdo, hadda shacbaa la leenahay, Israa'iil xaqay u leedahay. Yani waxaa laga hadlayaa inta halkaasay kula aadayaan. Hadda tusaale ahaan Falastiiniyiinta xasuuqa laga joojiyo hadda aad dhahdo, maxaa lagu leeyahay? Israa'iil nacibta. War maxaa iska galay? Macnaha haddii kale si kale lagu dhahay, waxaa lagu leeyahay Xamaas la jirtaa. War maxaa iska galay shacabkan gaajaysan kada? Almuhim, madaxda reer galbeedka in badanay hor istaagi jireen, diidi jireen, soo maahan? Hadda waxaa dhacaya Gazaba loo soo saaray iyo burburka iyo rafaadka iyo gaajada ka socota. Macrona fiirsanaya, wuxuu leeyahay arrintan in la dulqaadan kara maahan, caalamka waa inuu arrintaa ka kacaa. Waa ku qasbaynaa Israa'iil, oo dabcan way ku qasban tahay inay sharciga adduunka u hoggaansanto, waa in ay gelisaa gargaarka, waa inay furtaa kada. Yacni ha ahaado wax laisla ogay amayuna ahaan, laakiin at least toonkii Shalay qaabkii loo hadlayay, kibirkii iyo maya iyo way gardaran yihiin, xaqii u leedahay Israa'iil inay macnaha waxay doonto ku samaysay kada. Horta ma isbedelin mise ma bedelin? Macnaha caalamkii, khaasatan reer galbeedka iyo carab oo dhan ay fiirsanaysa dhehaysa goorma hadli doonaan, goorma reer Gaza macnaha ay u gargaari doonaan. Ma isbedelay? Macron iyo waxay taagan yihiin marka wax alla wixii dhaca waa in Gaza gargaarka loo geeyaa. Kow, labo, waa in Israa'iil arrintan jariimada ah aan loo dulqaadan karin. Hadda waa lafdigaas alfaadaas isticmaalayaan. Waa in oo indhala-aanta ah waa inay joojiyaan, waa inaan annagana joojinaa. Macron dhahaya munaafiqiinta aan munaafiqaynayno Ukraine inaan si fiican ula istaagno, aan ula jirsanno, dhinacanna aan iska indhatirno. Wuxuuna la hadlayaa hogaamiyaasha reer galbeedka ayuu si toos ula hadlayaa. Munaafiqiinta inaan joojino, arrintan macquul ma ahan. Weliba haddee u fiirso gadaashiisa
Que la France, tant d'autres pays acheminent, qui étaient à la riche, qui étaient là, bloqués par les Israéliens. Et donc je le dis à chaque fois, ce que fait aujourd'hui le gouvernement de Benjamin Netanyahou est inacceptable.
sida ay u balogaraysay macaawinada iyo gargaarka.
Monsieur le Président, ce qui se passe actuellement à Gaza relève-t-il du génocide?
Macnaa wax la aqbali kara ma ahan ayuu leeyahay. Almuhim, taasi waa taa. Bakistan, India waxaan u malay inaanan saa uga gaari karin, bal hal mar aan ku laabto fadlan. Gaza, yacni ii sheeg Yemen iyo waxa laga sheegaya ee khiyaanada weyn lagu tilmaamayo, maxaa yeelay ma sahlana. Dabcan Ruushka iyo ii sheegay maanta Ukrainiyiintana kulankii si uu taqriiban fashil ugu socdaa ee u dhexeeyey. Cajiib, cajiib, walle wax baa dhacay, walle wax baa dhacay. Trump hal mar, cafwan, waxaan arkayaa intaan hadda socday aan fiir isdhahayay shaleto Imaaraadka qaabkay usoo dhaweeyeen Trump. U fiirso, macnaha roog cas in loo dhigo oo banaanka markuu jaranjarada kasoo degaya iyo kada ay ma dhicin. Bal hal mar ila fiirso, asagoo live aad arkaysaa albaabkii diyaaradda marka la furay, dhuuntii dheereed ee aad taqaaneen inta diyaaradda fuushay. U fiirso mida. Almuhim, waxaa lagu tilmaamaya idaacadaha qaarkooda oo reer galbeedka ayaa arrintan waxay ku tilmaamayaan macnaha si walbo ay gadaal uga saxeen xoogaa, laakiin ihaanay ahayd iyo kada. Imaaraadka waxaa si caadi ma aha, kolley caadi ma aha. Macnaha mustawaha ay usoo dhaweeyeen waa isku jirjiray, xataa sida Maxamed bin Salmaan oo Sacuudiga iyo amiirka Qatar ay Trump isugu dhejinayaan, meel kastuu istaagay ayagaa la taagnaa, maba ayna ka haraynba. Si Maxamed bin Salmaan waxaad u malaysaa Trump gacantiisaa tahay in la dhahay oo kale, maba ka foqeynba, yani saan ugu dhegnaa saan. Imaaraadna maba la raacayba, no soco. Waxaa lagu darayaa yani dad u sharaxa masaajidka ayagaa geeyey, tusaale ahaan mathalan kaniisadii ayagaa geeyey, meesha ganacsiga ayagaa geeyey, dad kala geenaya macnaha. Almuhim, inta safar uu socday halka mar ee madaxtooyada ma ahane, inta kale dad kala waday, macnaha wuu u gembiyey. Almuhim, taasi waa taa. Ilahu khayr ka dhig. Waxaan u jeedaa waxaa ka socda Gaza iyo Yemen, waxbaa ka socda hadda. Waxaa Yemen si la leeyahay ii kaadi, Yemen yaan dhihin, cafwan, waa Gaza hadda duqeyn ayadana ka socota. Dhinaca kale ha Yemen duqeyn adag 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 oo badda dhinaceeda ah, sida Israa'iil ay sheegayso waa run. Aljazeera xataa sidaas oo kale aada u warinaysa, ku celcelinaysa, ayaa ka socota. Nacam, Ilahay khayr ha ka dhigo. Xuuthiyiintana sidaasay leeyihiin. Nacam.
هل هناك من تصريحات، تعليقات حوثية على ما جرى؟
Arrinta hadda socota wey macnaha way weydiinaysaa macnaha wax oo soo kordha maa jira.
حتى اللحظة ما زلنا ننتظر تعليقات من جهات رسمية، مثلا المتحدث العسكري باسم جماعة أنصار الله أو الجهات المعنية كمؤسسة موانئ البحر الأحمر.
Waa la sugayaa macnaha.
لا بيانات رسمية حتى اللحظة، لكن هنالك تعليقات من قيادات تتبع جماعة أنصار الله يتحدثون فيها أن هذه العمليات الإسرائيلية وهذه الغارات العدوانية الجديدة على موانئ الحديدة لن تغير أبدا من الموقف اليمني فيما يتعلق باستمرار
Waa hadda live. Almuhim, waa arrin hadda socota, faahfaahin badan lagama hayo.
عملية.
Xuuthiyiintana dabcan weliba aynan hadlin. Dhinaca kalena duqeyntii sidaasay u socotaa. Wixii koley soo kordha, haddii lacalla wax kale ay jiraan oo ziyaado ah, waan soo warin doonaa. Haddii kale intaasaan ku ekeynaya biidn illah tacaala. Qayb badan oo aan rabay inaan ku daro waan macnaha ka tagayaa, gaar ahaan Bakistan iyo India iyo China arrimaha cusub ee soo kordhay. Video dambaan ka dhigan doonaa kaas maadaama uu dheeraanayo. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Madarasada Nuurul Hidaaya Online waxay idinku bishaaraynaysaa adiga iyo caruurtaada idinka oo fadhiya guryihiina inaad ku baran kartaan hab online ah Qur-aanka Kariimka ah, lagana sixi doono tajwiidka Qur-aanka, higaada iyo weliba afka Soomaaliga. Waxaana diyaar idiin ah macalimiin tayadoodu aada u sarreyso, xirfadna u leh habka waxbarista ama habka waxfahansiinta ardayda. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada idinka muuqda. Ballanteenu waa Nuurul Hidaaya Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.